Maxaa ka jira in FBI-da Maraykanku ay xarun ka furatay magaalada Muqdisho? Ma jiraa war xaqiijinaya arrintaasi oo ka soo baxay FBI-da Maraykanka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho? Maxaa arrintan ku soo beegay u gacangelintii Maraykanka ee muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Cabdulaahi Iidle? Su'aalahaas oo dhan waxaynu uga jawaabi doonaa muuqaalkan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Mahadsanidin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhowaan dowladda Maraykanka u gacan gelisay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ka mid ahaa dadka Maraykanku ku eedeeyey inuu door ku lahaa kiiskii musuqmaasuqa weynaa ee Maraykanka ee la magac baxay The Feeding Our Future. Intaasi kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in hay-adda FBI-da ay xafiis ku meel gaar ah ka furatay magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadato baaritaano iyo dabagallada la xiriira eedaysanayaal kale. Hase yeeshee, wararkaasi si madax bannaan looma xaqiijin, mana jiro war rasmi ah oo ay soo saareen FBI-da, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaya jiritaanka xafiiska la sheegay in FBI-du ka furatay Muqdisho. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay dowladda Maraykanka oo muddo dhowr sano ah baadi doonaysay. Warar ay daabaceen warbaahinno kala duwan ayaa sheegaya in soo qabashadiisa ay ka dambeysay wada shaqayn dhex martay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo hay-adaha ammaanka ee Maraykanka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in FBI-du ay muddo ku meel gaar ah ka howlgalaysay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ma jiro ilo rasmi ah oo xaqiijinaya sheegashooyinkan, mana jiro war-saxaafadeed ama bayaan rasmi ah oo arrintani ay ka soo saareen FBI-da, dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Dhanka kale, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha Maraykanka, Cabdikariin Iidle ayaa lagu soo oogay 31 eedood oo ay ku jiraan khiyaano, wax isdabamarin, laaluush la xiriira barnaamij federaal ah iyo lacag dhaqid. Dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay in uu sidoo kale Cabdikariin door hogaamineed ku lahaa qorshe lagu musuqmaasuqay lacaga loogu talagalay barnaamij carruurta cunto lagu siin jiray xilligii cudurka COVID-19. Xafiiska xeer ilaaliyaha federaalka ee gobolka Minnesota ayaa shaaciyey in Iidle la qabtay 25-kii Juun kadib markii loo gacan geliyey dowladda Maraykanka. Eedeymaha loo haysta Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waa dacwad weli hortaalla maxkamadda. Sida uu qabo sharciga Maraykankana, waxaa loo aqoonsan yahay qof aan dembi lahayn ilaa maxkamad sharci ah ay dembigiisa ku caddayso. Kiiska Feeding Our Future ayaa weli ka mid ah kiisaska musuqmaasuq ee ugu weyn ee Maraykanku uu baarayo weli, iyadoo dacwadaha la xiriira kiiskanna ay weli socdaan. Dhanka kale, wararka sheegaya in FBI-du ay xafiisku meel gaar ah ka furatay Muqdisho ama ay halkaasi ka waddo howlgallo gaar ah weli lagama hayo xaqiijin rasmi ah. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.